Qodobka sagaalaad oo qabl akhiir ah, oo midka ka u dambeeya mid ka horreeya ah, saahim, siin alif ku taagan iyo ha iyo miim weeye. Saahim waa maxay? Sida culammadu ay dhahaan, haweeney kasta, nin kasta baan u jeedaa oo weyn, waxaa ka dambaysa qof, yacni waraa'a kulli rajulin imra'atun cadiima, imra'atun cadiima midkay dhahaan oo kale. Yacni nin kasta oo muhiima qof dumara ayaa soo saartay, qof dumar oo weyn ayaa soo saartay, qof qiimo badan ayaa ka damay, sida Imaamu Shaafici, Axmed bin Xambal, Abu Xaniifa iyo kayrkooda masalan. Sidaa daraaddeed maxaan ka wadnaa? Yacni gabadh walba oo wanaagsan nin wanaagsan baa ka dambeeya, nin kastoo wanaagsanna gabadh wanaagsan baa ka dambaysa. Saa daraaddeed labadii qof waa inuu mid walba midka kale uu qiimo siiyaa, mid walba midka kale inuu hormaro waa inuu ka shaqeeyaa kan kale horumarkiisa, xagga waxbarashada, xagga cilmiga diiniga, xagga xishoodka iyo akhlaaqda, xagga dhaqaalaha. Mid walba midka kale waa inuu kobciyaa oo kor u qaadaa. Mid walba mid kale waa inuu kor u qaadaa oo ayna dhicin inuu mid walba midka kale uu sidii ukuntii uu ku dhufto dhulka, kadibna uu markaa qofku halka uu ku baaba'o. Ee mid walba midka kale waa inuu gacantiisa kor oogu hayo, miisaankana uu kor oogu sii hayo, si uu u noqdo qofka ugu wanaagsan ihtimaamka uu siinayo iyo meesha uu himilada uu la damacsan yahay qofka asaga inuu gaadho. Ayuha alikhwa,